Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Jamhuuriyadda Jabuuti, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee caawa aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa saaka la kulmay madaxweynaha Soomaaliya oo maanta hakad ku ahaa garoonka diyaaradaha. Wasaaradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska ayaa qabanqaabisay shir looga hadlay qorshaha qoyska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta la kulmay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu hakad ku ahaa garoonka diyaaradaha ee dalka. Kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed, horumarka amniga Soomaaliya iyo weliba shirka dhaqaalaha loogu ururinayo Soomaaliya ee ka dhici doona dalka Denmark. Intii lagu guda jiray kulankaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu u xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Jamhuuriyadda Jabuuti ay taageero hagar la-aaneed oo dhinac walba ah la garab joogto dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horkacaya wafdi ballaaran oo ka kooban wasiirada arrimaha dibadda, gaashaandhigga, arrimaha gudaha iyo maaliyadda, waxaana ay ku sii jeedaan dalka Denmark, halkaas oo ay kaga qayb galayaan shirka dhaqaalaha lagu ururinayo dowladda Soomaaliya oo qabsoomi doona beritoole. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaan wareys la yeelanay, waxaana uu sheegay in shirkaasi uu ahmiyad gaara ugu fadhiyo dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa hadaladiisa wasiirka.
Shirkii weynaa ee midtermka ahaa ee lagaga wada hadlayey arrimihii hiigsiga 2016 ama 2016-ka ayaa lagu socdaa. Marka waan soo yar degnay, waxaan ku socnaa marka halkaan tagno la isku waraysto. Waxaana la iska waraysanaya waxa weeye lacagihii lagu ballan qaaday ee Soomaalida loogu ballan qaaday ee faraha badnaa 2 sano ayaa imika in ku dhowba ayaa dhacday. Waxaa laga hadlaya marka waxa weeye xaggaynu ka nimi, halkaynu joognaa, lacagahaasi halkay marayaan, waxyaalihii la damacsanaa inaan qabanno maxaa qabateen, maxaa idinla kulmay ee dhibaatooyina iyo sidii loo xaliili lahaa baa lagu socdaa. Markaa saasaan maanta ugu jeednaa haddii la yidhaahdo dalkaasi Norway, magaalada Denmark, magaalada Copenhagen.
Geestiisa waxaa halkaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, waxaana uu ka hadlay baahida ay Soomaaliya u qabto kaalmada, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Mandate-ka madaxweynaha waxaa loo baahan yahay inaa si deg deg ah wixii ajenda lagu heshiiyey inaa la fuliyo. Waxaa ka mid ah horta goboladan maaragtay administration maamul goboleedkan inaa la dejiyo, dabadeedna dadweynaha Soomaaliyeed inaa loo adeego. Adeegaasna wuxuu ka iman karayaa, uu ka imanayaa inay iswaafaqaan dadka maaragtay siyaasiyiinta. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaas si deg deg u dhammaanayso. Iminkana shir baa lagu socdaa, shirkaasina wax weyn baa laga sugayaa. Kolkaas haddii dadkii oo iskhilaafsan la tago, leyba midhihiisa bilow yani yaraan doonta, laakiin khilaafka haddii laga gudbo, waxay la tahay adduunweynuhu inuu usoo jeesan doono Soomaaliya. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay sidii runta wixii lagu ballan qaaday maaha inay si aad sidii si dhaba loo fuliyo. Fulistaasna meel bay ka liidataa. Kulleyba khilaafaadka ka taagan xalkii maaragtay Soomaaliya maahine, waxaa jira umuuro badan oo malaha ka hortaagan, is-hortaagay maalka lagu ballan qaaday inaa dalka la geliyo. Waa wax sii jiray weeyaan oo wax sii socda weeyaan. Oo de annaku haddii aan Jabuuti nahay, markasta waxaan isku daynaa inaan dadweynaha ama dalalka wax bixinaya inaan ku qancino ana haddii Soomaaliya maanta dhismaheygii dib loogu noqon waayo, oo haddii adeeg bulsho loo qaban waayo, oo dadka shabaabka shaqo loo raadin waayo, dee xalkii nabad suginta wixii aan qabanno o dhan ayaa noqonaya yani faa'iido la'aan.
Afar qof ayaa ku geeriyooday halka 24 kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo maanta ka dhacay wadada isku xidha Jabuuti iyo Galaafi. Waxaana uu dhacay shilkaasi saacaddu markay ahayd 2dii duhurnimo. Shilkaasi ayaa dhacay kadib markii ay isku dhaceen laba baabuur nooca xamuulka ah oo usii jeeday xuduudda Itoobiya iyo bas yar oo saarnaya rakaab.
Wararka ugu horeeya ee naga soo gaadhay shilkaasi waxa ay sheegayaan in ay jirto dhaawac halis ah oo kordhinaya tirada dhimashada, sida uu sheegay prefega gobolka Dikhil Maxamed Sheekh Cusmaan. Dhaawacyada shilkaasi ayaa loo qaaday degmada Yoboki iyo xarunta goboleedka Dikhil, halka afar ka mid ah oo dhaawacoogu darnaa luuq soo qaaday magaalo madaxda. Brefega gobolka Dikhil Maxamed Sheekh Xasan ayaa ka dalbay wadayaasha baabuurta adeegsada wadadaasi in ay taxadir dheeraad ah muujiyaan. Wasaaradda horumarinta haweenka iyo qorshaha qoyska ayaa saaka soo qaban qaabishay shir looga doodayo qorshaha qoyska. Shirkaasi waxay la kaashatay wasaaradda arrimaha islaamka iyo caafimaadka. Mahado Midhan ayaa ka waramaysa.
Wasaaradda arrimaha haweenka, kobcinta qoyska, qaabilsan xidhiirka baarlamanka oo la kaashatay wasaaradda arrimaha islaamka, dhaqanka, awqaafta ayaa soo qabanqaabisay kulan dood ku saabsan arrimaha qoyska. Kulankaasi waxaa maalgashay hay-adda FNUAP, waxaana uu kulankaasi dooda ah waxa uu ka dhacay macadka sare ee sayniska ee caafimaadka. Kulankaasi waxaa u joogay agaasimaha waaxda kobcinta qoyska Marwe Siciida Cali Muuse iyo ku-xigeenkayga Mardiya Cali Shixim iyo agaasimaha xarunta taranka Alxuseeniya iyo weliba wakiilo kala duwan oo ka kala socda wasaaradaha kala duwan. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay dad tiro badan oo tiradooda lagu qiyaaso 300 oo qof. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid lagaga doodayay arrimaha haweenka iyo kobcinta qoyska. Waxaana halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda kobcinta qoyska Marwe Siciida Cali Muuse. Waxa ay sheegtay ahmiyadda uu leeyahay doodani ku saabsan arrimaha qoyska. Waxay tiri arrimaha qoysku maaha mid iyadu khuseysa wasaarad oo keliya ama dowladda, balse waa mid dhammaanteenbana wada khuseysa. In laga doodo oo la gorfeeyo, la hagaajiyana habka ugu wanaagsan ee qoyska u wada noolaan lahaa waa mid lagama maarmaan ah.
Dhakhtarka Balbala waxaa saaka laga soo gebagabeeyey aqoon kororsi socday 3 maalmood. Aqoon kororsigaasi ayaa ahaa mid loogu talagalay kobcinta awoodda xirfadeed ee umulisooyinka. Tababarkaasi waxaa maalgelisay hay-adda FNUAP. Wakiilka hay-adda Marwo Caashe Ibraahim oo halkaasi ka hadashay waxa ay sheegtay in ay hay-addu ay xoojin doonto taageerada ay siiso wasaaradda caafimaadka si hoos loogu dhigo, bay tidhi, heerka geerida dhallaanka iyo hooyada. Muna ayaa inoo soo eegtay oo ka waramaysa warkaasi.
Tababarkan ayay u fidisay Doctor Antoinette Obey, waxaana lagu soo qaaday mowduucyo kala duwan oo ay ka mid tahay bili-aadantinimada caafimadeed, wada sheekaysiga caafimadeed, ka hortaga xanuunada laga qaadi karo meelaha qaarkood iyo ugu dambeyn sida ugu wanaagsan ee hooyada uur kale loogu sameyn karo caymis. Waxaana kasoo qaybgalay gebagabadii munaasabadda tababarkan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo uu ka mid yahay wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan iyo weliba haweeneyda mas-uulka ka ah xafiiska hay-adda FNUAP ee Jabuuti, Marwe Caashe Ibraahim. Tababarkan waxaa maalgelisay hay-adda FNUAP. Gudoomiyaha ururka umulisooyinka waxa ay sheegtay in ahmiyadda tababarkan ay tahay hoos u dhigidda geerida hooyada iyo ilmaha.
Waxaan ahay guddoomiyaha ururka wadaniga ee umulisooyinka reer Jabuuti. Maanta halkan waxaan ku gebagabeynaynay ama lagu xidhayay tababar soo socday 12 cisho, tababarkaas oo ahaa sidee shaqada umulisada sare loogu qaadi karaa tayaheeda, sidee baa maxay ahayday naxariis iyo dad jacayl iyo hadal isweydaarsi fiican ama xidhiir fiican ay ula yeelan karaan dumarka ay u tabarucayaan, reeraha qoysyada ka soo jeedaan iyo bulshada reer Jabuuti. Haddaba muddo saddex kooxood oo umulisooyina oo ka howlgala koomiinka Belbela ayay u socotay tababar min 4 cishaa, tababarkaasoo ku salaysnaa mawduucyadan ka hor soo sheegay. Badi waxaa dhacdaa inay cabasho badan jirto, inay dadka bulshadu ayna soo gaadhsiiyaan cabasho badan laga cawdo hablaha umulisooyinka ah, iyadoo la leeyahay naxariis la'aan lagu sheego, soo dhoweyn la'aan. Marka waxyaabaha markaan u kuurgallay waxaan isniri balbaara maxaad si ku caawin karaysiin. Markaa tababarkan baan siinay, iyaguna maanta halkaa 75 umuliso ka howlgasha koominka Belbela waxay ballan qaadeen inay ku dhaqmayaan mawduucyada lagu tababaray.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan oo halkaasi isaguna ka hadlay ayaa sheegay in tababarkaasi uu kor u qaadi doono caafimaadka ilmaha iyo hooyada. Hadaladii wasiirka waxay noo soo eegtay Muna Jibriil.
Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Cisaaq Cusmaan waxa uu xusay in tababarkani uu kaalin lixaad leh ka qaadan doono kobcinta awoodda xirfadeed ee umulisooyinka. Umulisooyinka ayaa si hubaala uga qayb qaata hoosu dhigidda geerida hooyada iyo ilmaheega oo aan ahmiyad weyn aan siino, waxaana ay ka mid tahay ujeedooyinka kusanadlaha ee OMD. Tababarkan ayaa ah munaasabada isku weydaarsanayaan aqoontooda umulisooyinka iyo u adeega wanaagsan ee baadhitaanada hooyada. Ugu dambeyntii, wasiirka caafimaadka waxa uu u rajeeyay shaqo wanaagsan umulisooyinka dalka.
Tacsi. Allah u naxariistee, kadib geeridii ku timid marxuum Xumed Abubakar, ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Mudane Barkhad Gurad Xamadu ayaa tacsi u diraya qoyska iyo qaraabada uu ka baxay marxuumkaasi, waxayna Eebbe uga baryayaan in uu naxariistiisi janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wararka caalamka waxaa ka mid ah xukuumadda Mareykanka ayaa cadaysay geerida Peter Kassig oo jabhadda Daacish ay qudha kaga jartay. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa si kulula cambaareeyay falkaasi. Jabhadda Daacish ayaa soo galay.